Waxaa saacadihii lasoo dhaafay sii xoogaystay daadadka iyo fatahaadaha ku dhuftay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan maalinimadii shalayto ahayd. Isu socodka gaadiidka ee gudaha Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaalle isku xiraya ayaa inta badan hakad uu ku yimid kadib markii biyo qaybo ka mida laamiga dul maraya awoodooda ay sii korortay saacadihii lasoo dhaafay. Dadyowga qaarkood ayaa adeegsanaya gaadiid far ku tiris ah. Dadka barkii ayaa lugahooda ku caanamaalaya, halka kuwo kalena ay adeegsanayaan gaadiidka ay Soomaalida u taqaano gaari dameerka si ay isaga kala gooshaan gudaha Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaalle. Qoysaskii ka barakacay magaalada Beledweyne oo intooda badan deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle oo aan booqanay ayaa dalbanaya inay helaan gurmadyo kala duwan.
Salaan ka bacdi, waxaan kasoo barakacnay Beledweyne. Waxaan kasoo baxnay meel kaam aheedoo marka horeba kaam ahaan aan u deganeenoo qaxooti Itoobiya ka yimidaan nahay. Haddana meeshaanaan fadhinaa, biyihii aana soo bixiyey. Waxaan u baahannahay waxaan ku ciidaysanno, waxaan ku afurno, wax guryaha aan ku dadanno, siiba waxaan ku afurno oon ku ciidaysanno aan u baahannahay, oo cunnimo ah ama lacag ah ama raashiin ah aan u baahannahay.
Magaceeya Xaawo Geedaa lee dhaha aniga. Maxaana kasoo baro kacay xaafadyaha ku tiin baan kasoo faro kacay. Aan waay saacan la jooganay, waxaan dib aan ugu shido ma leh. Intaanu kaam ahoo isla soconno oo walaalaha eh waxay haastaan afarta adduunya ma laho. Caawa hadday roob imaado waa nagu qaboobayaa, biyo ma haysano. Rafaadkanaha Allah ayaa og. Gargaar idinkaa naga rabaa, Ilaahaan ka rabnaa.
Haddaba ina wax walba nalaaga soo geersiiyo aan u baahannahay. Waxaa noogu dar musqulla horta aad naloo keeno, biyihii la cabbay aad naloo keeno. Wax walba waa u baahannahay, wax walba waa u baahannahay, dhan kastaba. Raashuudna waa u baahannahay.
Magacayga waa Ra'si Guuri Yuusuf. Waxaan kasoo barakacay xaafadda Kutiimbo. Waxaan ku suganahay deegaanka Ceel Jaalle. Waxaan kasoo barakacnay biyaha. Daryeel ma haysano, daawo ma haysano, raashiin ma haysano, qoraxaan joognaa, dhibaataana haysano, musqulo ma qabno, daryeel ma haysano, biyo ma haysano. Biyihii lacag waaye, mana gadan karna, ma awoodno. Cidaha guryaha deganaan kasoo tuugsanaa, saddexlayaasha iyo waalasha aan qaadanaa. Marka hay'adda sharafta waxaan ku codsanaynaa in sida ugu dhaqsi badan daryeel iyo daawo iyo waxaan raashiin nala soo gaaro.
Wax ma haysano. Waxaan niga codsanaynaa taakuleen weyn inaad na siisiin. Biyina ma haysano, guri ma haysano. Hay-adda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay taakuleen weynna siiyaan.
Xaafad ahaan Beledweyne xaafaday kasoo barakacday?
Xaafadda Kooshinan kasoo barakacay.
Waayahay, qoyskaada meeqa carruur ay ka kooban yihiin?
Qoyskayga waxay ka kooban yihiin 12 carruur.
Wax maanta dab aad ugu shidatay?
Waxaan dab ugu shita male, agoomaaleeyaan ahay, wax ma haysto. Hay-adda waxaan rabaa inay taakuleen weyn isiiyaan, raji iyo agoonaan isku hayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qaxootiga oo soo barakacay biyuhu oo Ceel Jaalle umaanay, biyo ma haysano, wax ma haysano, qaxootiyaa nahay, wax loonto iskaga baahan nahay, dhibaataa nagu haysataa, biyola-aan quraxaana haysaa, anugula soo dadaalo.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaan jeclaysan baahinta warbaahinta ee daadadka iyo weliba fatahaadaha ku dhuftay Beledweyne, maadaama ay wajahayaan fadeexad weyn oo ku aadan dhaqaalihii 6 bil ka hor loogu yaboohay dadka reer Beledweyne oo fatahaadu ay ku dhufatay oo weli qaybo ka mide la la'yahay, halka ay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle jaan iyo cirib ay dhigeen lacagahaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle, xubno ka mida labadiisa gole ee Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan oo biyuhu ay ku go'doomiyeen aqalka gobolka ayaan weli si rasmi ah uga hadlin daadadka biyaha ah iyo fatahaadda webiga ee Beledweyne ku dhufatay. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Caalamiga Kalsan, Beledweyne.